Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale rabaan fayla ka dhowdarka inaabnay telefishinka Wartelka Raadi tarwali markaas ka beeganta afarta baliliyaad ee 2020 litirun doodorkan hilaanimaanka torkuna sugulguntan waliba ku mid ahaa wararka inkaga dambeeya xaaladda Muqdisho iyo weliba xogta dagaalka xalay ku dhihi beledka Muqdisho. Iskaawi warkaad nin faahfaahiya.
Magaalada Muqdisho weliba iyo markaasi shalay ka bilaabaday dagaal xoogan, kaasoona markaasi indhexaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madalla samatibiyowka, gaar ahaana mucaaradka dalka, xaanasoona markaasi ka ballansanaayeen geeko ee 4ta Juun inay markaasi gudo magaalada Muqdisho ku dhikaan banaanbax ciidan bileerin. Habahaato dagaal xoogan iyo magaalada Muqdisho shalay ku dhiya, iyadana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii markaasi la sheegay iyo weerartii waa guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, iyadoona markaasi dagaal ciidan xoogan meelisiisu ka dhex maray lamada dhin. Dhinaca kale, xalay sakdi dhexa weliba markaasi weerar toose markaas liinka qaaday guriga ulhayka hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaal ciidan xoogan iyo markaasi meelisi ku dhiyo saraakiil ku tirsan naxaan markaasi ciidanka ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo markaasi wartalka raada duhubeen weliba iyo markaasi sheegan in markaasi diyaarado dronesta ee markaasi isqarxiya in la weeraray habhada samada xaqiijin korta arlaadii dhinagii dhiniga ulhay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed weliba isul markaasi ku dhigay weerar eed xoogan, iyadoo markaasi meelaseylika gubi baabiyaal iyo weliba dowladda iyo markaasi la haytay iska cabin eedan xoogaya markaasi lamada dhinac iyo markaasi dhex martay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya gacan docda haytay in ammaanka magaalada Muqdisho gacantiya isu ka jarow marniya aan ogolaadaan markaasi gacanta dowladda isu ku baha ammaanka. Dhinaca kale, warar waliba iyo markaasi jara inay sheegayeen safiirada beela caalamka inay isu ku baxeen magaalada Muqdisho. Wararkaasna arlaadii dabagalya ka sameeyay waliba markaasi xaqiijiday amaba qaar ka mid ah safiirada iyo la dahowtay waliba aan xaqiijin inay ka sugan yihiin magaalada Muqdisho, waana markaasi rasmi iyo in roogan. Habahaato wararkaasi ka sheegan in hayaan hore markaasi warar been abuure. Lamada dhinac dowladda federaalk ee Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya waliba iyo markaasi galay kala guur, iyadoona markaasi iyo etato eedan xun haraabtan, iyadoo mucaaradka ka good yahay inay banaanbax nabad iyo ku dhakaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda se si eedayahan horjeeda waliba markaasi juhdi fara badan iyo geliyahayte si aan hor istaagi lahayd banaanbaxaasay. Habhaato mucaaradka dhinacayana ka good yahayan. Waliba sidoo kale markaasi jare warar sheegaha in waaran soo qabashe markaasi lindari waa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waliba ulxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habhaato isdifaac ciid in xoog yan markaasi lamada dhinac iyo muujahaan waliba iyo horey uun ku guureena xayndaabkii ka jiraan ee markaasi dhinagan iyo garoonka hay waliba inay shal degana dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Shariif waliba isu degay degmada Kaarang Meele iyo markaasi isu degay Howlwadaag ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Xaaladda iyo waliba ee tato markaasi ciid hadda xalay sakdi dhaxa kure dagaal dhiy waliba ay haraabto ee tato degan malse og inay banaanbaxan iyo markaasi mucaaradka dhika doonaan dowladdiisa tallaabada iyo qaado doonta mal hubo. Wartelka Arlaada ee la kahay anoo askawe keeni daare wararkiinka dambeeyay iyo waliba xaaladda kala guurka ee dalka.
Xubnaha markaas sharaxana guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo markaas qaaday shahaadooyinka isdiiwaangelintiyo. Xubnaha oo insharaxan guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markaas qaadeen shahaadada markaas diiwaangeliyowka iyo markaas maalinta geek ee markaas liinbalansi doorashada guddoonka iyo weliba ku-xigeenka golaha wakiilada, welina markaas la hadlayna warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan ama diiwaangelinta guddoonka golaha wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantiin mahadsantaan. Way mahadnaqayaa marka koowaad guddiga doorashooyinka qaranka oo howlahan soo bilaabay, waana ka guuleysaday oo geega la taagiyo tiinka farxadda badan ay tii doorashadii ini oo guddoonka la guddoonsiiyey shahaadadiyo. Way kaloo mahadnagaana dhammaan inta isku qayb gali. Way rajeeyaan insha Allahu tacaala broseska iyo howlaha socdaan si nabad eena ilaahay ka dhamaayo, waana siniinbaho guddoon Koonfur Galbeed hormariyaaw iyo madaxweyne Koonfur Galbeed hormariyaaw haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dhammaan inta isku qayb galayna aadanka mahadnagaane. Waa maalin aad u weyn oo dimuqraadiyadda la xoojiyey, waa maalin aad u weyn oo doorashadii qof codka ahayd guulaysatay haddii Ilaahay dhahoba insha Allahu tacaala. Wali dhibana way rajeeyaan si guulnaan ka dhamaado. Mahadsantaan dhammaantiin.
Madaxweyne Ruto oo markaas sheegay intii reeda liinfuro doono xadka Kenya iyo weliba Soomaaliya iyo markaas reer liindhagay sababo la xiriira amniga. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay intii qorshihiisa reedan furowka filan furo lahay xadka markaas ndhigay Kenya iyo Soomaaliya markaas reedan dhaaka koy oo markaas Lan sababeeya walacyo markaas amni oo la xiriira xaaladda Soomaaliya. Soo markaas ku hadalaya kulan us markaas warbaahinta kala weeldaday beledka Wajeer Ruto, weliba markaasoo inti markaas xasilooni darada ku jirta Soomaaliya, markaas caqabadaha iyo dhaqaalaha ee markaas haysata howlgallada ammaanka gobolka iyo weliba baahida markaa dinqaba inti marka la iska dheelitiro kobciyowka ganacsiga, weliba ilaalinta amniga qaranka ee markaas yuima sababa anka weyn ee markaas reedan dhiga korofrowka xadka.
We have gone out of our way as a country to make sure that we secure that border at huge cost, by the way. We have our own men.
Kenya dadaal weyn ya gelidi sugidda amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona kharash badan ka biidi. Weliba aan lenaa ciidamo geesiyaal leh oo rooga Soomaaliya, hana soona ku shaqeeyayaan ilaalinta amniga dalkeen, iyadoona gudaha Soomaaliya ka sugayin, weliba soo kale la shaqeeyeene saaxiibada caalamka.
On how to deal with the challenge in Somalia. That's what has slowed the steps that I had put in place.
Nasiib dara, lamadii sano ee laxa dhaafi ma jarna qorshe midaysan oo id oo laka wajaxo xaaladda Soomaaliya, taasiyaan riidan dhigti tallaabooyinka hore aanan qorshayni.
Somalia. The troops that are there in Somalia from different
Geeka ma jara nidaam maalgelin oo roogtee oo laiska hadlayo karo oo beela caalamka iyo kataagaraasi sugidda amniga Soomaaliya. Ciidamada ku darara dalalka shal duwan ee ka sugan Soomaaliya maxay sidaan xanaan dhaqaale oo roogtee, marar badanna weliba niiqas banaaday inay dhaqaalo aanan ka taageerna ciidamadan rooga Soomaaliya. Arrintaasna weliba adkaytay qorshoogii oo dhan.
Whole program. Number two, because there are two problems. That one, and also the problem is that we do not, we have a
Weliba soo kala jare caqabado siyaasadeed. Hadda Soomaaliya weliba ku darare geedi socod iyo dhammaan dowlad goboleedyada heliisiya aan kaxayna, welibana iska dayahayne inaan ku gacan siina sidii isfahan liin abuuran lahay. Haddii aan jarna dowladnimo midaysan oo Soomaaliya ku jarta, weliba sii adkaadase inay amniga la xaqiijiya.
Understanding. Because if you do not have unity of government in Somalia, it becomes much more difficult to provide security.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas laka eedaya intiisa dilahaya markaas musharaxiinta ku aragtida duwan ee mucaaradka aya. Xildhibaan hore Mustafa Dhuxulow oo markaa la hadalay Raadi Media ee sheegay intii markaas kamikaze drone diyaaradaha markaa duuliyahan lahayna markaas ee isqariya usu markaas ka gara'an guryaha ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, walina markaas ka eedayay Xasan Sheekh anti galan ku dhiigle markaas oo markaas us-iya madaxweynaha Soomaaliya. Walina markaas sidoo kale sheegay intii markaas ogyihiin anti saraakiil iskula ballameyni qof hebel qorshihiisa intii markaas liimeel marya.
Istaraatiijiyada oo madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaalida u arkayeen markiisa hore inuu yahay nin odaya oo Soomaalida isu keeni doono, laakiin hadda go'aansada dadka Soomaalida inuu kala qaybiyo, jufajufeeyo, qabiil buu yidhaa mar baan soo afjara iyo madaxdooda, oo shalay go'aankiisa oo ahay odayaasha dhaqanka oo 50 ka badnaay, siyaasiyiinta oo ra'iisul wasaarihii hore ugu horeeyo, xildhibaano, odayaal kale dhaqan oo u yimiday, xildhibaano kale oo u yimid oo wadahadalka waday, intaasoo guriga ku jirta dagaalku ku bilaabay shalay ilaa hadda waqtiga la jooga ku socdaa. Saraakiisha u yeeraa, ma soo afjarteen, qoortooda ii keena, ma soo disheen, kharashaadka loo isticmaalay, hubka, rasaasta, droniska, kamikaaziga. Hadda waxaa lagu garaacaa kamikaazi, droniska loogu talagalay in Shabaabka lagu garaaca hadda. Waa dad oo runtii guri ku sugan, waa dad madaxa, waa dad dhaqana, waa dad shacaba. Waxaad moodaa ninkii dalkan madaxweynaha ka ahaa oo loo doorto odaga ahay inuu qabiil gaar go'aansaday inuu beegsado, inkastoo dad kale oo Soomaaliya dhaqan ay la jiraan, inkastoo madaxweynihii hore dagaal ku qaaday, laakiin dagaalka gurigaas ka socda wuxuu socdaa muddo ka badan 16 saacadood ayuu socdaa. Waa arrin lala yaabo. Haddana waxaa lagula dagaalamaa qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in Shabaabka lagu baabiyo, dalkii oo abaara ka jiraan lacagta la geliyey, qarashka la gelshay, ciidamadii tababarada la geliyey oo loogu talagalay in cadowga loola diriro, ayaa waxaa lagula diriraa dadkii madaxa dalkan ka ahay, xildhibaanadii, dhaqankii, isagoo mar kasta saraakiisha u yiroo dhaha ma soo afjarteen, ma soo afjarteen, ma soo afjarteen. Waa wax laga xumaado runtii. Runtii khasaaro horta kow waxba ka bilowdaa badanaa dadka shacabka masaakiinta oo jidadka maraa xabadda wiiftaa ku dhacdo, kuwa qaxaya, kuwa dhibaatada gaaraya, dadka madaxda oo hadda meesha ku jira. Qofkii wax gaara kolley Ma rabo inaan ka hor dhaco, waa soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin waxaa hubaala shacab fara badan ay qaxeen, shacab fara badan dhibaata soo gaartay. Intaas waxaa ka daran in ninkii madaxweynaha dalkan sheeganaya oo inkastoo waqtigiisu dhammaaday oo 16 saacadood guri weerarkooda weli hala soo afjaro, oo weliba inta heshiisye galo, saraakiil kale dad la galo oo yidhaahda si gaara hebel madaxiisaan rabaa, hebel madaxiisaan rabaa, hebel madaxiisaan rabaa, si uu dadka Soomaaliya u kala fogeeyo. Colaadda Xasan Sheekh wada annaga qabiil uma haysano, laakiin isaga kow iyo ragga la wada ayaan kula xisaabtami doonaa, meelana u taagannahay. Qof kasta markii Ilahay waqtigiisu galay dhimanaya, laakiin Xasan Sheekh gacan ku dhiigla waayo maanta, madaxweyne ma aha. Beesha caalamka waxaan leeyahay Soomaaliya inaad la shaqaysiin oo Soomaaliya aad garab istaagtiin habeen maalin waa golnahay, laakiin nin madaxweyne waqtigiisu dhammaaday oo gacan ku dhiiglaa oo mandatekii oo lahay oo ka dhammaaday oo raba xukunka inuu ku joogo dadka inuu baabi'iyo, waxaan rabnaa inay ka fogaadaan, iska baryeelaan, statement soo saaraan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay waqti yaroo dhiman oo laydinka horwareejina oo dulqaata. Dadka meesha ku jira oo dagaalka lagu wada ilaa shalay oo madaxdii hore iyo madaxda hadda iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqankaani, waxaan leeyahay Xasan qofkaan aqoonin waa bartay maantay, waana la xisaabtami doonaa, wayna fududaa doontaa. Waxaar dulqaata insha Allahu tacala hadii la ihahdo.
Guud ahaan walibantaa kaafmirana warka heraawna telefishinka wartalka raadi warkaas kaagaysanasina diraysiya binaankan badan tun warkan sheego mutawana sisimana Allah.